Komishanka Yurub, oo ah hay-adda fulinta ee Midowda Yurub, ayaa ansixiyey heshiiska cusub ee magangelyada iyo socdaalka, kaasoo ay ku jiraan tallaabooyin adag oo looga hortegayo socdaalkaan caadiga ahayn. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah ka hortagga tahriibka sharci darrada, iyadoo la xoojinayo iskaashiga lala leeyahay dalalka aan Midowda Yurub ku jirin ee ku-meel gaarka oo uu Turkigu ka mid yahay. Sida laga soo xigtay hay-adaha xuquuqul insaanka, heshiiskan cusub wuxuu horseedi doonaa in tiro badan oo qaxooti ah dib loogu celiyo waddamadii ay ka yimaadeen markoodii hore ay ka soo gudbeen, sida Turkiga iyo Tunuusiya. Qaybaha ugu muhiimsan xeerkan ayaa la ansixiyey kadib 8 sano oo dood ah, iyadoo la raacayo heshiiska in la yareeyo culaysyada dhanka socdaalka ee ku dhacaya waddamada badana ay beegsadaan tahriibayaashu, sida Gariiga, Talyaaniga iyo Spain. Waddamada kale ee xubnaha ka ah Midowda Yurub waxay sidoo kale ku qasbanaan doonaan inay qaabilaan qaxootiga si gaar ah tiro yar oo gaara oo la cayimay. Magdhow gaara ayaa la siin doonaa waddamada aqbala soo galootiga ka badan kootadii loogu talagalay. Waddamada xubnaha ka ah Midowda Yurub oo diida inay qaabilaan qaxootiga waxa ay bixinayaan 20,000 oo yuuro qofkii ay diidaanba, taasoo ah ganaax. Ujeeddadu waa in lagu go'aansado codsiga magangelyada 12 toddobaad gudahood, iyo haddii ay suurtagal tahayba diidmadu, si loo xaqiijiyo dib ugu soo noqoshada magangelyadoonka ee waddankiisa. Mudnaanta ayaa la siin doonaa in si deg dega loo dhammaystiro nidaamka magangelyadoonka ee ay u baahan tahay in la diido. Dadka soo gelaya xuduudaha Midowda Yurub iyagoo aan wadan fiisaha ama dalkugalka waddamadaas waxaa lagu qaadi doonaa nidaam baaritaan oo khasaba ka hor, nidaamkaasoo ay ku jiraan aqoonsiga, ururinta xogta biometriga ama indhaha iyo hubinta caafimaadka iyo amniga ilaa 7 maalmood gudahood. Shuruudahan caadiga ayaa loo isticmaali doonaa habka lagu qiimayn doono dadka codsanaya magangelyada. Dhammaan magangelyo doonka oo ay ku jiraan carruurta waxaa lagu qori doonaa xogta Midowda Yurub oo ay ku jiraan faraha iyo sawirada wejiyadooda. Kaydkan waxaa sidoo kale ku jiri doonaa macluumaad ku saabsan haddii soo galootiga sharci darrada ahi ay khatar ku yihiin ammaanka, haddii ay rabshado samaynayaan ama ay hubaysan yihiin. Xuquuqaha la siiyo dadka magangelyo doonka ah waxay sidoo kale noqon doonaan halbeeg saamaynaya waddan kasta oo xubin ka ah Midowda Yurub. Dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub waxay si joogto ah dib u eegis ugu samayn doonaan xaaladda qaxootinimo, iyaga oo qiimaynaya xaaladda waddamada ay tahay in magangelyadoonku ka baxaan, iyadoo lagu salaynayo xogta wakaaladda magangelyadoonka Midowda Yurub ee loo soo gaabiyo EUAA. Heerarka qaabilaadda ee u dhigma ayaa la siin doonaa qaxootiga, waxaana laga kaabi doonaa sida guriyeynta, waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka. Kuwa codsanaya magangelyada waxay awoodi doonaan inay shaqeeyaan ugu dambeyn 6 bilood kadib taariikhda codsigooda. Xeerkan ayaa si weyn loo dhaleeceeyey fikradda ah in kuwa la celinayo la geyn doono dal saddexaad oo ammaan ah sida Turkiga ama Tunuusiya, taasoo loo arko inay halis ku tahay dadka magangelya doonka ah. Sharcigan ay ansixiyeen Komishanka Yurub waxa uu dhaqan gelayaa kadib marka lagu daabaco faafinta rasmiga ee Midowda Yurub. Waddamada xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa la siin doonaa 2 sano si ay sharcigan u waafajiyaan shuruucdooda gudaha ama xeerarkooda socdaalka. Xeerarka ku qoran sharcigan cusub ayaa si rasmi ah looga hirgelin doonaa Midowda Yurub oo dhan 2 sano gudahood. Dhinaca kalena, maxkamadda Switzerland ayaa 20 sano oo xabsiga ku xukuntay wasiir hore oo u dhashay dalka Gambiya kadib markii lagu helay dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Wasiir Cismaan Sonko ayaa u qaxay dalka Switzerland sanadkii 2016-kii kadib markii madaxweynihii Gambiya Yaxya Jaamac xukunka xoog looga tuuray markii uu diiday inuu oggolaado in doorashada looga adkaaday. Cusmaan Sonko dowladdii uu wasiirka ka ahaa ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo dhowra kadib markii ururo aan dowli ahayn ay soo bandhigeen caddaymo muujinaya xadgudubyadii uu geystay, gaar ahaanna uu u geystay siyaasiyiintii mucaaradka.
Ku ahaa Madaxweyne Yaxya Jaamac. Qareennada u doodaya Wasiir Sonko ayaa sheegay inaanu mas-uul ka ahayn wixii ka dhacay Gambiya oo dhan. Inkastoo ay soo bandhigeen waxyaabo badan oo ay wasiirkan hore ku difaacayaan, haddana wasiirkan 55 sano jirka ah oo soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Gambiya ayaa maanta lagu helay dil bareer ah, jirdil iyo dad uu xabsiyo sharci darraa geliyey. Laakiinse dembiyadii horey loogu soo eedeeyey waxaa laga saaray inuu kufsi geystay. Racfaan ayuu ka qaadan karaa xukunka lagu riday, gaar ahaan maxkamadda federaalka ee dembiyada ee magaalada Bellinzona ee dalka Switzerland. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dalalka Carabtu ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya ku guulaysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, oo ay tartan ugu jirto sidii ay xubin uga noqon lahayd. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo maalintii koowaad uu socdo shirka waddamada ururka Jaamacadda Carabta, gaar ahaan meertadoodii 33aad oo ay ku yeelanayaan magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah madaxda shirkaas ka qaybgalaysa, waxaana isaga iyo wafdigiisa ay iminkaba joogaan magaalada shirku uu ka socdo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hor sheegay shirkii shalayto in dowladaha Carabtu ay garab joogaan doonista Soomaaliya ee xubinka noqoshada Golaha Ammaanka.